Baa kala batay. Waxaa la yidhi ciriya Yurub baan u tegaynaa.
Haye, maasha Allah.
Dee naloo yimiyo sim naqdu baa dee noogu xigtay.
Dhulmuu goyn. markaa
Annagoo sii soconun baa dee maya meesha.
Astakfirullah alcadiim. Halalow yahay booqan baan tegay Yurub Geenyo. Halalow yahay booqan baan tegey, dhulku ilama go'in, waa bilaash iyo been. Ilaa Yurub Geenyo iyo waxaan arkay muuqaal dhulku camal la go'ay Yurub Geenyo iyo ninka la yidhaahdo Ciro oo dhulku saa ula sii socdo. Ilaa halalow yahay booqan bay ahayd meeshu. Waaye kaftan waaye, igu qaata reer Qardho, lama kala xanaaqaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaan waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Wallahi waa qoslaya. Horta muuqaalo Yurub Geenyo leedahay baan ka hadlaynaa. Gabdhihii Soomaaliyeedna waa la dhibay. Asxaabay, horta intaanan barnaamijka u gudagelin, sii share gareeya barnaamijka, fariirada kaga bilaaba. Ma garanaysaa, Faadumo Fardhexo, Murdusa Sulgumud, dhag jag jag dhag. Dislike-gii baa laga tegay, laakiin like saa ugu caawiya, commentiga share gareeya, gambaleelka furaniyo subscribe markaas aragti, gambaleelka furan ha ka tegin. Intaasi waa intaas. Ilaahay baa mahad iskale marka isugu keenkeenay muuqaalka kan annagoo caafimaad qabnaa, idinkuna aad caafimaad qabtaan biidni illaahi albaari. Intaa kadib waa qoftii Yurub Geenye ahayd, gabar baa wareysanaysa. Aad baan uga xumahay, gabadhaas magaceeda ma aqaani, laakiin walaashay aad baan u salaamayaa. Gabar waxa weeye iyaduna dabeecad fiican oo dee mar walbana wax ka duubta oo aan arkay inta badan TikTokan ku arkay waaye, iyadoo wax kaga duuduubaysa. Yurub Geenyo waa cabanaysa, muuqaal kale iyadays abhinaysa. Waa dhowr muuqaal, muuqaaladeeda dhan baynu soo qaadan doonaa, laakiin dhulku meeshuu kula go'ayna way ka hadli doontaa iyo siduu ula go'ay, ma garanaysaa? Balse marka ugu horeysa, muhiimadda koowaad waxaan siinaynaa walaasheen midka ugu horeysa ay cabanayso. Aynu bal ku soconno.
Noloshaydii, qalbigayga, niyaddeedaba cidda ku jirtaan anigu videoga u wadaatay. Marka waxaan idin leeyahay niyo qolooyinkiina youtuberka inaad arkhaati baan idinka taaganay Inaad naga daaya mixnadan iyo baahidan aad daba wad.
Ku jira. Waa idinka dabageynayaa. Hadalkaa waxay ka wadaa qolyaha youtuberka oo daba jooga oo maaga gabadhan, waa qolada daaha gadaashiisa ka hadasha. Qolyo waxaa jira youtubera ah oo aan wejigooda la arag. In badan oo dadka ka mid yihi oo muuqaalkooda iyo wejigooda la arkaa, dee waxba isku falaan, waxba isku falaanoo qofka walaalkooda xataa hadday maagayaan si maaragtay bareer ah, waa laga yaabaa inay maaragtay waxay doonaan u yidhaahdaan. Laakiin qofka marka wejigiisa la arko oo isagu fadhiyo, 100% wuxuu u badan yahay in uu waxa uu ka hadlayo si hufan uga hadlo. Waa sida majority dadku siday u badan yihiin. Laakiin waxaa jira dad daha gadaashiisa ka hadla, cidna aan teella u dhigan, wejigooda aan la aqoon, karbaash iyo xiniya taabasho iyo been iyo sidee lagugu daawadaa iyo ka fekero oo wejina aan dhiganayn. Sababtoo ah qofkan kaa horyimi oo halkan albaab kaaga horyimi, ma isagaa, ma mid kalaa, ma adiga walaa, ma taqaanid. Xataa qaybtood codka way bedelaan. Laakiin gabadhan dadka ka cabanaysaa waa kuwaas. Horta heestay ka cabanayso, waxaa jirta hees ay qaaday, waa hees aada u macaan, waa idin tusi doonaa. Heestaas ayaa waxaa la soo saaray wiil walaalkeena oo fanaana oo ay hadda ka hor kala tageen iyo iyadaa laysla soo qaatay. Waxaa la leeyahay, ma garanaysaay, waxay ka wadaa xariifka. Bal marka intaanan si fiican uga hor dhicin aan dhegeysano.
Yurubay, horta heesaha heestaad ugu jeceshay, walaal?
Aniga heesaha kuu qaadi maayo heesta.
Horta taad ugu jeceshay, walaa, waa laysoo weydiiyey.
Yaa ku weydiiyey?
Dee faankaaga TikTok.
Waqtiga ayaa noo garnaqaan ugu jecela.
Waqtiga ayaa
Masha Allah. Waraysigaa dib u dhiga. Waxaad ii qaataa heestii imika.
Axmed Gaashaanle.
Yaa.
Masaafadaa jirtiyo manaantaadiyo gurida, sariirtiyo guriga maran, intay murugiyo xanuun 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 ibadeemayada, qalbiga mooralka ka tegay.
Gabax. Gabax.
Xusuusi miyay dhaydaa?
Maya.
Mawelo kolay ku tahay.
Maasha Allah.
Maxay lahashadu tartaa?
Acuudu billah shaytaan. Tafaashiyaa yaabay.
Waa socdaa caawe.
Waa wax lagu weydiiyey kale.
Gabadhi wallaahi billahi waa acuudu billahi, acuudu billahi min ashaytaan. Axsan sawt, ma sha Allah, tabaaraka Allah, axsan sawt. Waa la heesayaayo, waxaa lagu leeyahay hees baa lasoo heesayaa, carar yani isku hayaa oo macaateembadiisa tuman karaa, tag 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 tag. Horta heesta la maagayaa waa heestan. Macnaha qof kaa fog bay tilmaamaysaa, maxay lahasha taraysaa iyo bal waynu dul istaagi doonaa. Laakiin heesta ay qaadatay markii hore inaa ka bogataan baan rabay, aad wada dhegeysataan, maaragtay, si fiican aa u wada daawataan baan rabay markii hore, laakiin hadda waa dul istaagaynaa. Waxaa laga dhigay inay sheegayso, laakiin nin Axmed Gaashaan la dhaho baa malaha heesta sameeyey. Waatan Axmed Gaashaan ku bilowdaye, dee abwaankaasaa heesta khusaysaa. Kolba dadku danta uu ka sameeyey iyo ulajeedka uu ka sameeyey, dee qofkii hal abuur ah oo miro sameeya baa garan kara. Abwaanadu heesaha markay samaynayaan, fanaanadu inay tiraahdo ama fanaanku uu yidhaahdo warniyo qisada noocaasay ku dhacday, noocaasay ku dhacday, oo sheeko ka sheekeeya waa laga yaabaa, laakiin ma badna. Waa 1% ama 2 ama 3, 10 wax gaara maaha. Macnaha fanaanad kasta heesaha ay qaado, hadday 200 oo heesood qaaday, waxaa laga yaabaa mid ama laba inay ka khusayso, 98-da kale shaqo kuma laha. Dareenka dad kale iyo ummad kale ka turjumaysa. Ragga iyaguna waa la mid, 100 hees hadduu ninku qaaday, laba ama saddex baa khuseeya, inta kale ma khuseeyaan. Waxaa la helayaa fanaan heesaha uu qaaday ama fanaanad heesaha ay qaadayso hal mid oo ka midii USA khuseyn. Halkaasay joogaan, way buuxaan, sababtoo ah iyagu maba tiriyaanba. Abwaan baa tiriyey, abwaankaasi humaag buu arkay, wuxuu uu ka sameeyey unbuu magaranaysa. Marka bal heesta aynu ku noqono. Waa heestan heesta beenta lagaga sameeyey oo lasoo saarayaa nin kale sawirkii iyo iyada wiil walaalkeeda oo waa hore ay hadday doonaan kala tageen baa laysa soo saaraya, waana qalad iyo ceeb iyo foolxumo. Bal aynu ku noqono heestu. Heestu waa hees iga gadan, heestu waa hees macaan.
Yurubay, horta heesahaaga heestaad ugu jeceshay, walaal?
Taa waa laga daayay.
Kuu qaadi maayo heesta.
Horta taad ugu jeceshay, walaa, waa laysoo weydiiyey.
Yaa ku weydiiyey?
Dee faankaaga TikTok.
Asxaabta.
Waqtiga ayaa noo garnaqaan ugu jecela.
Waqtiga yaa Haye.
Masha Allah. Waraysigaa dib u dhiga. Waxaad ii qaataa heestii imika.
Axmed Gaashaanle.
Axmed Gaashaanle nin la dhaho ayaa sameeyey saan u malaynaya heestii. Hadda bay tiri iminka aa qaadaysi, taa kale waraysi baan dib ugu dhiganaynaaye, aad jeceshahaye, waqtiga iyo noo garnaqa ee tan noo qaad bay tiri hadda aa qaadaysay tiri. Axmed Gaashaanle dabcan waa ninka sameeyey teembada.
Masaafada jirtiyo.
Masaafada aad jirtiyo.
Maqnaantaadiyo fogida.
Maqnaantaadii fogida.
Sariirtiyo guriga maran.
Sariirtiiyo guriga maran, macnaha wuu ka maqan yahay, sariirtii guriga maran bay iyadoo ag taallaa macnaha. Haye.
Intay murugiyo xanuun.
Intay murugiyo xanuun.
Xanuun.
Aniga ibadaa ka badan. Xanuun ibadaa ma yara, xanuun ibadaa ma yara.
Qalbiga mooralka ka tegey.
Qalbiga mooralka ka tegey.
Xusuusi miyay dhaydaa?
Qalbiga hadduu mooralku ka tago, xusuus miyay dhayaysaa? May, ma dhaydo. Axsan miro weeye.
Mawelo kolay ku tahay.
Maweelo kolay ku tahay.
Maxay lahashadu tartaa?
Acuudu billahi min shaytaan.
Gabadhi waa
Waxba ma tarto.
Raashi ayaaba.
Waan u socdaa caawe.
Walaal, waxa lagu weydiiyey kale yeelkadeede.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, axsan sawt, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha barakeeyo. Gabar fanaanada oo edab leh oo runtii waana qof maba la ogeynba TikToku waxyaaba badan oo dadka banaanka usoo saaray baa jira. Ilaa gabadhu waaba gebigeedu waa fani, waa qof iska qosol badan weeye, qalbi wanaagsan. Bal fideogii saddexaad baynu u gudbaynaa. Qolyaha waxaan leeyahay, war gabdhaha ka dhammaada, cuqdeen iyo cawladeen laydinkugu celi oo magaranaysa afarta qiblabala idinkaga soo dhacday. Gabdhaha ka dhammaada, gabdhaha laydin daba dhigay. Bariiska si kastaba waa u heli kartaaye, soo fadhiiso oo si sharaf la u hadal, ma garanaysaa, adoo wanaag sheegaya baad bariis heli kartaa inta aad xumaan iyo cay bariiska raadinaysid. Waaye intaa kuwaasaan leenahay dufowga ah, balse aynu u gudubna tan. Haye.
Yurubay, jacaylku marka hore waxaad ku garataa, walaal?
Dee waan dhuubtayo war iminkaa igaaba kuriga tafeenaa Allah yatacafiibe saabuunta la saaranaya weyneeba.
Galowye.
Saas ku tihiin.
Cuntada afkaa ma saaraba.
Cuntada.
Saddex waqti isku soo wareegtay baa kuuri waqtiga malaa cuntada cuna.
Allah, soo noqo adoo nabada dumash.
Tolaayo tolaay.
Haddii kale waxaan kuusoo diray qof isu kaa qarxiya.
Imisa u qabanaa? Imisa u qabanaa?
January buu lahay, laakiin January isku January bay noo sheegay.
Astaqfirullah, ilaa hadalkii fakaga dhigin. Waa iska kaftamaysaa gabadhaa walaasheeda la kafsanaysaa, waana dareewaladee farta ka xiran, baabuurkeeday wadataa. War waa laandheere bannaan degay, talow safarada ma u kaxaysaa? Bal muuqaal kale haddana muuqaaladeedaynu kusii soconaynaa.
Maxaad ku dhacday Yurub walaal?
Anigu way calaacalaysaa ku kaarsanaa inaad iska aamu.
Waata gabadha wareysanaysaa, maasha Allah.
Jeclahay. Tallaahi tallaahi.
Heestan ay qaadayso aad arkaysaan horta waa hees taariikhi ah weye. Heestaani hadda aad maqlayseen, nin la yidhaahda Xaaji Gujis baa laxanka saaray, Cabdi Cali Weyd baa miraha sameeyey, Sahra Axmed baana ku luuqeynaysa. Wehelka caashaqa, wehelka wehelkayga caashaqa, macnaha heestan ayay qaadaysaa, laakiin iga aamusi bay ku leedahay, anigu calaacalkan ku nacay naagtaas, calaacalkan ku nacay. Macnaha waa iyada qofka qaadaysaa, sababtoo ah heesaheeda de waa Cumar Dhuulihii, maxaa idhahdaa, dumarka maanta nool weeye, heese wada calaacala 90-ka calaacal weeye heesaheedu. Haye.
Maxaad ku dhacday Yurub walaal?
Anigu way calaacalaysaa ku kaarsanaa inaad iska aamu.
Kaasi way jidilla anna Yurub baan adduunka u jeclahay. Tallaahi tallaahi.
Allahu naxariisto. Sahra Axmed heesteedii ayay qaadaysay. Marka waxaan kusoo gebagabeynaynaa, bal waa kan muuqaalkii la yaabka lahaa oo baraha bulshada laga arkay, rid gabadhii iyo Ciro oo dhulku la go'ay iyo guruub dhan oo la taagan. Balaynu daawano.
Walaalkii cesho waraysigii, maxaa Qarni dhacay? Maxaa kaaga sheegay?
Meeshii Qardheenu tagnay.
Haye.
Inkastoon aad u wada salaamayo Reer Qardho oo dhan, Garoowe, Laascaanood, Efatiin, dhammaan.
Qardho! Qardho maxaa ka dhacay?
Aan leeyahay waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, habeenku ha idiin wacnaado.
Kow.
Qardhaanu tagnay.
Haye.
Warba ma idinka haya? Masraxii ma kornay, dadkii masraxii baa kala batay. Waxaan idhi Ciriya Yurub baan u tegaynaa.
Dadkii oo dhan.
Dee naloo yimiyo sim naqdu baa dee noogu xigtay, anagoo sii soconun baa dee maya meesha yara loox yara jilicsan bo dhulna lamuu goynayna, dhulna nala goyna.
Waxaa gee socotaa caawa Yurub?
Caawa.
Haa.
Yurubgeenya waxbaa ka qaldan. Qardhaan kaaga sheekeynaya horta. Qardho meesha horta waa lasoo dhigay baraha bulshada Yurubgeenyo oo meel la sii go'ayso, ilaa kaamarooyin baa saa waaye moogtay. Yurubgeenyo dhulku inuu la go'ay baa la mooday, iyo Ciro iyo guruub dhan oo la taagan, wuba hal mar dhulku la go'ay baa la moodaya. Macnaha meesha waxay iska ahayd meel baalka. Marka Qardho waxaa la yidhi, sheekada waa qishkaa idin sheegaya. Qardho horta waxaa ku taalla laba meelood. Meel waxaa la yidhaahdaa Halalow, meelna waxaa la yidhahdaa Haybooqan. Waa aragteen baa umalayn, jin kastoo qaylinaya "Halalow yahay booqan baan ka nimi" bay dhahaan Soomaaliya markii la joogo. Alaabtaas alaab caana weeye. Labadaa meelood waa laba meelood oo meelina waa dhir, meelina waa god dheer oo salkiisa kolba dee inkastoo hadda laga daba tegey, inkastoo la tegey. Maalin dhaweyd waxaan arkaya niman saas oo kale meel godkaas inay iyada ahayd baa daroon bay rabeen inay geliyaan, ma gelayso, habarteeday ka tahay. Daroontii waa geli weyday, magnetkaa ka lumaya markay dabcdo inay aado xaggeedaba. Marka waxaa la yidhi islaamaha caanaha qaadka oo kale markuu yimaado, qaadka markuu yimaado, qaadka markuu saa u yimaado, hal marba qaadka la iibsadaa, qaadka waa dhamaanaya. Sheeko noocaasaa jiri jirtay, Allahu aclam siday sax u tahay, ma garanaysaa. Marka laakiin waxaa la dhihi jiray jin qaylaa jooga oo qaadkay hore kasii qaataan kabtan. Marka waxaan u malaynayaa meeshan kuwo kala qolo aysan arkayn baa la fuushay baan u malaynaya. Jinniga caduuraa soo guuray adiga ama hallow yahay booqan buu ka yimid, dhinaca waa la fuulay, waa la go'ay baan u malaynaya Qardho. Marka bal hal mar baan kusoo ceshanaynaa.
Qaabkaas waa meel la arkay iyadoo lasii go'ayso. Baraha bulshada aada loo soo dhigdhigi jiray. Anigu waxaan moodi jiray meel kale inay tahay, Qardhaba ma moodeyn. Marka bal waatan.
Walaalkii cesho waraysigii, maxaa Qardho dhacay? Maxaa kaaga sheegay?
Meeshii Qardheenu tagnay.
Haye.
Inkastoon aad u wada salaamayo reer Qardho oo dhan, Garoowe, Laascaanood, Efuteen, dhammaan aan leeyahay waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, habeenku ha idiin wacnaado. Qardhaanu tagnay.
Haye.
Warba ma idinka haya? Masraxii ma kornay, dadkii masraxii baa kala batay. Waxaa la yidhi Ciriya Yurub baan u tegaynaa.
Haye, maasha Allah.
Dee naloo yimiyo sim naqdunbaa dee noogu xigtay. Anagoo sii soconunbaa dee maya meesha yara loox yara jilicsanbo dhulna lamuu goynayna, dhulna nala goyni.
Waxaa gala socotaa caawa yar.
Macaawa?
Ha.
Dee raashiyan malaa ku soconaay.
Barafka.
Idinkuna tilmaama meel tagaan garan lahaa, xageenu qabanaa inaade maxay nolosha.
Iyadoo dhan waa xaraabo weeye, maasha Allah, waa gabar kaftan badan. Reer Qardho waxaan leeyahay Yurubgeenyo taariikh baa ka raacday iyo Ciro, laakiin Ciro wuu aamusay. Yurubgeenyo waa qoftaan dee sheegtay, anigu meesha ma garanayn. Qardhana intaa dacaayadda ah, reer Qardhoodow igu qaata, waa magaaladaan ugu jeclahay dunida, igu qaata, igu qaata. Cajiib weeye wallahi Qardho. Yurubgeenyana taariikhdaasa kaga dhacday. Taariikhda halalow yahay booqanna waa taariikh cad. Soomaaliya o dhanna magacaa waa taqaan baan u malaynaya. Jowhar iyadoo joogta gabar ama nin jin ka hadlaya wuxuu leeyahay halalow yahay booqan baankani. Inta aan aqoon Qardhay ku taallaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.